Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, weli raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maoga wakhtiga dhacay. War dadkan reer Burco ee dhehararahayga tuman ilaa aad saa u taabato xataa ku maqli maayo wasaarada awgeed. Dadku wax laale waxay hayaan ma jirto. Waddanka abaaraa laga soo baxay, adiguna intaad xafiis IC la soo fadhisaa tiri shidaalku waa 12,500 oo shilin. Waa artig baan wataa, saaka 6dii baan soo kalaho, ilaa iyo saaka waxaan ka shaqaynayay kaalintaasaan siraad baan ku shuba. Anugu midh ma hayo, wasiir.
Koobkii shaaha baa 2000. Walaahi shalay dhan waa wada way iska kii bixin weyde alcadiim. Haddana dadkaan u naxayaa. Dowladdii labaadna dadkii baa u naxay maanta halka wax ka siin lahayd. Iyadii baa shuf iyo mururuga. Shacab ganacsataa maamulaysa. Dee naga daaya baa leenahay ganacsateena maamulana shacabkiina u naxa.
Ninka wasiirka sheeganaya waddankii gubayna waa in la soo qabto, waa in la xidho, waa in xilka laga tiriyo, waa in mas'uuliyad dambe oo Somalilandna way dawladda laga saaro.
3000 baa isni ka dhigo, saddexdii kunna way socon weyde. Qof walba ku oranaya ma haya labada kun bay samey u qaadso iska tagaa. Saddex jeer marka adoo madhan socotid, dee markay daba qasab bay ku noqonaysa iska qaadi 2000, 2000 qaati.
Dadka maxaad kala kulmaysay, dadkii kala duwanaa xaafadaha kaa soo raacay markaad tahay tigto waa 3000, bal maxaad kala kulantay?
Dee qof waa kala noocnooc, qaar baa ku caayaya, qaar baa kaa degay, qaar baa ku oranaya kaa naga qaad, qaar baa 2000 ku siinaya.
Xaggana inama yar baa noo heshiiyey, xaggana inama yar baa noo heshiiyey. Marka haddee annagu waxaana kubadda marna xagga loo laadiyo masaajidkaa ku soo dhacaysa, marna ilaystaa ku soo dhacaysaa nahay dee.
Waxaanu leenahay markaan iyo xukuumadda oo annagu aad iyo aad aan ugu cambaarayna, waar dadku waxa weeye haddii kale waanu kacaynaa, gawaadhida waa la dhigayaa dhulka dawladdaanu leenahay. Dadka shacabka waxaanu leenahay gala meel kastoo ay dawlad leedahay hala galo. Wallaahi waa la rafacayaa, ramaahna maqli mayno, taliya qaybeedna ka biqi mayno iyo dhagaxa dadtoona waanu rafacaynaa wallaahi hadday si degdeg wax looga qaban waayo.
Maanta ilaa imise qof oo kale kaa degay markaa tii waa saddex?
Maxaa tii kortaaba markay lug la korto la kala weyla degaysay.
Anigu saddex tigood baan lahaa. Saddexdaa tigood midaanaa watay, labana waa lay waday. Labadii ii waday iyo anigiiba wax weeye baaki baanu dhignay. Markaanu dad nidhi waa saddex, waa naloo saari waaba. Markii xukuumaddu ere baa isdhaafay, gelinka hore waxay tidhi shidaalku waxa weeye waa 9,000 iyo 1,800. Markaan aanu kaalmihii tagna waxaa layidhi waa 12 iyo badh. Wixii waxa weeye marba inta hadal baa marba hadal baa la odhanaya. Marka iminka baaki halkaa wariga, iminka halkaa waa kaa furiina warigaasta, iminka waa kuwa furiina, waa kaa waa soo saaray weliba dee furiina waa kaa, saddexdeedina waa baaki garisayin. Marka waxaan leeyahay xukuumaddana mid baan u soo jeedinaya, waxa weeye hadalkaa istaafka dadkuna waxa weeye waa kacaya. Waxa weeye oo de waxa weeye xukuumaddii waxa weeye in de waxa weeye la banaanbaxo, waxaan mar walba istaafayaan hadalkii de aan waxa weeye salaysnayn, taana waa uga degaya xukuumadda.
Bararka horta si weyn buu saameyn noogu yeeshay. Laba qodobo baaqoo dheerna waan diraya, hal erayna waan odhanayaayo. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, weli raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maoga wakhtiga dhacay. War dadkan reer Burco ee dhehararahayga tuman ilaa aad saa u taabato xataa ku maqli maayo wasaarada awgeed. Dadku wax laale waxay hayaan ma jirto. Waddanka abaaraa laga soo baxay, adiguna intaad xafiis IC la soo fadhisaa tiri shidaalku waa 12,500 oo shilin. Waa artig baan wataa, saaka 6dii baan soo kalaho, ilaa iyo saaka waxaan ka shaqaynayay kaalintaasaan siraad baan ku shuba. Anugu midh ma hayo, wasiir. Markaa waxay noqonaysaa un baashan waxay haysaa tuug xabagle balaayo o dhan bay haysaa oy camal u tahay dadkii. Marka tigii ka dhigto dee waa la is erinaya, waa la is cunaya un dee garoomada la isugu imanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan ugu baaqayaa, war waxaasoo dhallinyaraa baashan ka beriisaysa. Haddaanu nahay gaadilada bajaajta, waxaas oo dhallinyaraa, intaas oo kunoo qoys, intaas oo kunoo reer ayay baashani haysaa. Madaxweyne, bal dhallinyaradayadaa amnigay baashan muhiim ka taho, amnigiibaa madaxweyne faraha ka baxayo, khalkhal buu gelayaa. Bal madaxweyne, shidaalkan hoosa loo eego oo ganacsatada heshiiska iyo dowladdan isku milatana ha la kala saaro baan leeyahay.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee dadkii kuu codeeyey baanu, dadkii ku doortay baanu, madaxweynihii isbeddelkaan ayaanu doonaynay, dee aanu codayn. Waxa weeye dhamme maalintii Muuse uu meesha fadhiyey waa kii lahaa dee waxa weeye haddii shacabkaan ka imaado suuqa hoose aan tago, litirkii shidaalka waa 12,500, mar dambe gaarigayga kuma soo dhaadhici karayo. Maantoo uu dhamme waxa weeye uu fadhiyo haamihii ayuu isagii waxa weeye samaynayaa, taasoo waxa weeye dadkii shidaalkii dee shidaal cusub inooma iman, waa shidaalkii hore, shidaalka inoo yaalla innaga. Shidaalkan ay leeyihiin waxa weeye 12,500 baa la siinaya, waa shidaalkeennii hore. Marka shidaal cusub yimaada haa ha kaco, markaa waan ogolay. Laakiin annagu waxaanu leenahay niyow oo weliba aanu madaxweynaha aad u furayna, madaxweyne horta wax kaa hooseeyaa ma jiraan, ama wasiir ha noqdaan ama agaasimayaal ha noqdaan ama barasaaba ha noqdaane, madaxweynaha wax ka hooseeya ma jiraan. Waxa weeye madaxweynaha unbaa meeshan waxa weeye mindida marinaya. Madaxweyne waxaanu ku leenahay markaa bal adigu gacanta intaad yaro geliyo xagga ganacsatada u yaro leexo nimankan waxa weeye dee leen Shidaalka xukuumaddu ma leho, waanu ognahay, ganacsataa leh, ganacsatada isugu yeedh shidaalka lehoo la shiro. Waar dee dadkan danyartaa ma awoodaan intan. Annagu gaari barobogos aan loo barobogos gurigaa baan ku shiraaqnayba. Waan aabbo waxaan ku iskaba daa waa taagnaatay. Tigihii waa 3000. Ma 3000 baanu haynaa? Burcaanu joognaa. Waxa weeye dadkii abaarii baa qof walba uu eegaya leeyahay talo roobkii ma helay, talo ma daay. Maxaan markaa 3000 ti ku raacna? Waxaanu leenahay markaan iyo xukuumadda oo annagu aad iyo aad aan ugu cambaarayna. Waar dadku waxa weeye haddii kale waanu kacaynaa, gawaadhida waa la dhigayaa dhulka dawladdaanu leenahay. Dadka shacabka waxaanu leenahay gala meel kastoo ay dawladda leedahay hala galo. Wallaahi waa la rafacayaa, ramaaxna maqli mayno, taliya qaybeedna ka biqi mayno iyo dhagaxa dadtoona waanu rafacaynaa. Wallaahi haddii si degdeg wax looga qaban waayo.
Waxaa sababay waa shidaalkan qaaliga ah. Shidaalkan qaaliga ah 8000 buu ahaa, iminkana wuxuu marayaa 13,000 buu marayaa. Waxa madaxweynuhu amar buu bixiyey oo wareegta uu ku soo saaray ahayd batroolka waxaa la siinayaa, 9700, naaftadana waxaa la siinayaa buu yidhi 9500. Amarkii madaxweynaha wasiirku sheegasha abaarabawtaaga baa ka daba keenay amar kale. Waa amarkii madaxweynaha waxaa laga daba keenay amar kale oo wasiira. Wuxuu yidhi halkii madaxweynuhu ka yidhi 9700 baa la siinayaa, wuxuu yidhi 12,500 baa la siinayaa. Naaftadii madaxweynuhu yidhi 9500 baa la siinayaa, wuxuu yidhi waxaa la siinayaa 10,500. Waxaannu leenahay amarka madaxweynaha iyo ka wasiirka waxaannu raacaynaa amarka madaxweynahaanu raacaynaa. Haddii ay meeshu foodo tahay oo aan la kala amar qaadanayn, dee ha la sheego. Haddii kale madarka amarka madaxweynaha ha loo hoggaansamo. Ninka wasiirka sheeganaya waddankii gubayna waa in la soo qabto, waa in la xidho, waa in xilka laga tiriyo, waa in mas'uuliyad dambe oo Somalilandna way dawladda laga saaro.
Gaadiidka ugu badan ee magaalada Burco ka shaqeeya ama u kala adeega xaafadaha, sidoo kalena rakaabka ugu badan qaada waa gaadiidka bajaajta ama tigaha. Saacadihii u dambeeyeyna iyagaa ugu hadalhayn badnaa oo la sheegay inaa waxa weeyaan 3000 laga dhigay. Bal ka warran adiguna gaadiidleydaasaad ka mid tahay, waxa weeyaan ma ganacsatadii unbaa idinkuna waxa weeyaan shacabkii u raacdeenoo waxa weeyaan shacabkii umaydaan danayn, mise waxa weeyaan wax kalaa jira oo waxa weeyaan sixir bararkunbaa qayb ka?
Maya, annagu mar walba shacabka waanu naxaynaa. Mar walba wax la kordhiyaba mar qura annagu halkaygii kamaanu dhaqaaqin, labadayadii baanu taagannahay. Annagoo bajaaj wadhanno aanay iskaba kaaya bixinayn ayaa shacabkii u naxnaye, idinkuma inaan shacabka u naxaynba. Hay.
Way xaafadaha qaar baa 3000 tigta lagaga soo raacaya, bal ka warran.
Ma jiraan, waxba kama jiraan. Anigu labaan ku jiri, bari iyo galbeed baanu bahalu kala weeye, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, Gargaar iyo Horseed baana la kala yidhaahdaa. Annaga Horseed baana la yidhaahdaa. 2000 baanu ku jidnaa, 2000, 2000 baanu ku jidnaa. Waar horta khaylaha naga daaya. 2000 baanu ku jidnaa. Shacabkaa inaanu u naxnaanu doonayn. Koobkii shaaha baa 2000-a. Wallaahi shalay dhan waa wada way iska kii bixin weyde alcadiin. Haddana dadkaan u naxayaa. Dowladdii dhameedna dadkii baa u naxi maanta halka wax ka siin lahayd. Iyadii baa shuf iyo mururuga. Shacab waa ganacsataa maamulaysa. Dee naga daaya baa leenahay ganacsataa inay maamulina, shacabkiina u naxa. Oo shacabku waa kiidii soo doortee ee codka ka doonayseene hoos u eego, wax ku soo celiyo shacabka. Dowladay, shacabku dareenkiinu ha shaqeeya dareenkiinu.
Abti, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Dee 3000 oo inamood baa nahay oo dee dalkooda aaminay. Dee shidaalkii maanta inamo yararoo ay noloshu sigis u dhacday ayaa daabti marna saa noo laadiya, marna saa noo laadiya, kubad baan noqonay oo kale. Dee xukuumadda waxaan u celinayaa warbaahinta iyo xukuumadda waxaan u celinayaa, dee cid allaale cid noo maqani ma jirto. Ummaddan aanu qaadayno war tigtan dee maanta dee magafaa iga saaran lacagtaan siistay, dee dalkaygaan aaminay, dee aan aaminaya dalkayga markaan aaminay, dee lacagtii aan magafaa ku mari lahaa baan siistay. Dee ama hooyaa iibiso ama walaalaa iibiyo ama cid Ilaahay burhkaa igu dhuftee, dee Ilaahay baa cid iga siiyey. Dee maantana ummaddan baanu adeegaynaa, farxaddoodaan ka wada shaqaynaa. Dee ninka maanta baska ama waxyaabaha kale dee magaalada ka shaqeeya annaga dadka dee la dareena oo la shaqayna. Dee marka annagana haddii nalala dareemi waayo, dee wax ayagaan leenahay, wax ayaga ayaan leenahay, idinkuna wixiinaad leedihin. Dee war dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegayaa Dee inaayar dalkaygii baan aaminay sano si maahe, bal intaad isku noqotaan ha ama mayadan, bal intaad ka noqotaan, bal war buuxo aanu idinka helo. Dee xaggana inama yar baa noo heshiiyey, xaggana inama yar baa noo heshiiyey. Markaa dee annagu waxaana kubadda marna xagga loo laadiyo masaajidkaa kusoo dhacaysa, marna ilaystaa kusoo dhacaysaa nahay. Dee markaa waxaan leeyahay dee inaayar hoos hoos hoos.
Waaye, ilaa imise qof oo kale maanta kaa degay?
Ka ma tiray leeyihiin ba.
Gaadiidka ugu badan ee ka shaqeeya magaalada Burco waa bajaata ama tigaha. Shidaalkuna korukac iyo weliba waxa weeyaan sixir barar ayaa ku yimi. Bal soo dhowow, ka warran waxa weeyaan idinka gaadiidkiinni seeba u saameeyey?
Walaa waad mahadsantahay. Annaga horta tigta ahaan markaan ka hadalno, gaadiidka ugu badan Burco ka shaqeeya weeyaan. Khaas ahaan wuxuu noo saameeyey dee litrka wax lagaa sima kaalmaha qaar baa 13 siiya. Burcadan 13 iyo bar buu maraya, 14 buu maraya. Dowladduna waxay tiri 12 ha la siiyo. Taa marka laga sokoyo, qofka wuxuu ku oranaya 2000 baa sitaa, ma haya wax kale, 3000 baa sini ka dhigo. 3dii kunna way socon weyde. Qof walba ku oranaya ma haya, 2000 baa sitaa, ma igu qaadso, iska tagaa. Saddex jeer marka adoo madhan socotid, dee markay daba qasab bay ku noqonaysa iska qaatay 2000, 2000 qaatid.
Dadka maxaad kala kulmaysay, dadkii kala duwanaa xaafadaha kaa soo raacayay markaad tahay tigto waa 3000, bal maxaad kala kulantay?
Dee qof waa kala noocnooc, qaar baa ku caayaya, qaar baa kaa degay, qaar baa ku oranaya kaa naga qaad, qaar baa 2000 ku siinaya. Dambeeya dee taliya si maa ka dhawatay, dee naga soo gaar, yaanan kaalmahan jabsan, haddii kale dee naga soo gaar baan leenahay.
Xaafadaha qaar baa 3000 tigta lagaga soo raacaya. Bal adiga ka warran tigtii, maxaad intii horead ku qaadaysaa dadka mise 3dii kun baad ka dhigtay?
Waana anagu intii hore marka hore saaka 2 2 kun baan bilaabay. Gelinkii duhurkii markii hele wixii xisaabay isbixin weyday ayaa 3000 ka dhigay gelinkii dambe. Dee markaa ma soconaysa inaar oka.
Waaye, dadka maxaad kala kulmaysay, dadkii kala duwanaa xaafadaha kaa soo raacayay markaad tahay tigto waa 3000, bal maxaad kala kulantay?
Dee qof waa kala noocnooc, qaar baa ku caayaya, qaar baa kaa degay, qaar baa ku oranaya kaa naga qaad, qaar baa 2000 ku siinaya.
Maanta ilaa imise qof oo kale kaa degay markaa tii waa saddex?
Maxaa tii kortaaba markay lug la korto la kala weyla degaysay. Waa ree iminkana waxaad samaysay. Aad baa kuu salaamaya. Midda laba, dowladdana mid baan leeyahay. Weliba Cabdiraxmaan Carraa martaa uga faraya niyow ha la gaadhsiiyo niyow. Mudane madaxweyne baan leeyahay, nimankan wasiirrada aad ka dhigatay ee haa iyo maya mar walba ku wada hadlaya, aan kelmad qura go'aan qura aan lahayn, iyagana waxaan leeyahay shalay toole tusaale ahaan maalin dhaweed wuxuu yidhi wasiirka ganacsiga wuxuu yidhi maalin dhoweed 9700 lama dhaafin karo halka litira batroolka. Haddama garad halka litira ee naaftadaana wuxuu yidhi 9500 ha laga dhigo. Haddama garad markaa 200 bay halkaa iska dheeraayeen. Haddana waxay isdheer yihiin, ima qalde hadda adaan kula hadlaya, haddana waxay isdheer yihiin 12,500 iyo 10,500 buu naaftadiina ka dhigay, batroolkana 12 iyo badh.